Waxaanay xukuumadda Somaliland u matalayay xil wareejintaasi wasiir ku-xigeenka ganacsiga Bashiir Cabdi Xariir iyo wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha ee Somaliland Cali Maxamed Cilmi. Wareejinta haamaha oo ahayd maanta arrin xasaasi ah oo magaalada Berberana si aadan looga hadalhayay, afaafka hore haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera lasoo dhoobay ciidamo aad u tiro badan. Xogaha kale Star TV helayay ayaa sheegaya in shaqaalaha haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera ay dhowr jeer hor istaageen muddadii ay socotay xil wareejintaasi, iyagoo ku doodaya in ay xuquuqdoodii doonayaan, marar horena loo ballan qaaday. Waxay wararku intaasi ku darayaan in isla mar labaad ballanqaad loo sameeyey. Wasiir ku-xigeenka ganacsiga Somaliland Bashiir Cabdi Xariir oo warbaahintu isku dayday in ay wax ka weydiiso wareejintan uu sameeyey ayaa arrintaasi kaga jawaabay socod iyo dhaqaaq uu sameeyey markii laysku dayey in su'aalahaasi la weydiiyo, isagoo muran xooganina dhex marayay gudoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Saaxil.
Horta dhegayso, may aan suwaraysan dee ceeb ma aha reermihii adigaaba. Horta dhegayso, may aan suwaraysan dee ceeb ma aha. Waa halkaan ku kulannay Bashiir Cabdi Xariir hadda isku qabsanay. Waxa weeyaan maanta saaka waxay yimaadeen Bashiir Cabdi Xariir, Cali Gadheer, noocaa xulka ah ee ka soo jeeda beeraha Somaliland ee aan dadkoodu waxba u dirsan. Bashiiroo loo samaystay Ciro iyo Caligadheero haamaha loo samaystay. Waxaan leenahay, waxaan ognahay in amaro cusub oo aanu madaxweynuhu ogeyn kolba ay soo dirayaan Baasho iyo Sodohdii. Waxaan leenahay saaka haamihii hoostaa laga xidhay, waxbaa la kala wareejinayay, maamulo cusub baa loo samaystay, ummaddana waxaan jirin baa loo sheegaya. Haamihii halkaas shaqaalahayo iyagoo isjiijiita. Waxaan leenahay Bashiirna waxaan leeyahay dee ninkii awrkii aabbihii soo iibsadayba hadduu yidhaaho isagoon haamana waxba ka garanay, waxbana aan garanoo geeljirihii Berberaan haama xaraasiya iyo deked waa mushkilade. Macaligadheeroon ka quusanay baad adna soo raacday. Waxaan fariin u diraynaa wasiirada meeshan yaacaya, nin waliba meel buu ka soo jeedaa, cid baa loo samaystay, inay ka jawaabaan tallaabooyinkay sameeyeen, hadday Tog Dheer iyo maxay ahayd toley Daad Madheedh tahay iyo haddii ay Saaxil tahayba. Kuwa la isticmaalaya waa inamadiinii aan aqoonta lahayn ee la geshanayay kaadhka ee ku hadlayay, aan dad ahayn maanta dadkooda waxay ula hadhaan iyo waxay u reebtaan toonna aan garanaynin. Waxaan leenahay gobolka Saaxil dadka jooga, waxaan halkan yaalla idinku Ilaahay idinaag dhigay, jawaabtaad ka bixisaan unbaa Somaliland wax ugu.
Waa markii koowaad ee taariikhda shirkado wadani ah lagu wareejiyo haamaha kaydka shidaalka maamulkooda iyo ku shubashada shidaalka, waxaana loo wada joogi doonaa qiimaha maanta shidaalka Somaliland uu ka marayo in ay shirkaduhu halkaasi kusii hayaan iyo inay kasii kiciyaan, maadaama ganacsatada kale ee raashinka iyo badeecooyinka kala keena ay xor u yihiin qiimaha badeecadooda. Mubaarig Nirig, Star TV, Berbera.